Horta tusaale ahaan waxay dhahdaan Daarood baanu ilaalinaa. Daarood aan Dhulbahantahayn isma arkaan. Dhulbahantahan marka soo socda ee nuclearka soo wata ee Isaaqa ku socda xaguu joogaa? Waxaanay ilaaliyaan baan garan waayey anigu.
Reerkan focus
Wareedha wareedha, horta imaana laba kelmadood oranaya. Horta hadalka uu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xumaan muu odhan dee.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo dee.
Ma ma nala wadaagee daa.
Siyaad Barre wadani buu ahaa.
Ma libaaxu daa, sii daa.
Eeg, Siyaad Barre wadani buu ahaa oo la iskuma hayo.
Libaaxu daa.
Ciidamana wuu dhisay oo ciidamada libaaxyadii Afrika u dhisay oo that's no doubt. Hadeeg labadaasi waa wax lagu naalloodo. Okay, Cabdiraxmaan la iskuma hayo nin inuu yahay waxqabad leh. Hadeeg, Siyaad Barrena hadalkiisa xumaan umuu odhanay, yacni wuxuu arkay wixii uu sameeyey oo uu muujinayay. Tan maanta taaganna Cabdiraxmaan siduu wuxu sheegay ayay waxu soconayaan. Midda kale, idinkuna waa og tihiin, inana waynu ognay waxbaa dhacay. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee dhib bayna haystaa.
May libaaxu yaa ilaalisaan?
Ay meel laynaga wada aynaan garan.
Dadkanaad ilaalisaan iyo dadka aad ka ilaalisaan, bal labadaa kor istaag inaadeer.
Laakiin
Waxaadna fahansiisaa.
Maxaa tirahdeen?
Cid reerkiinnu waxay ku celceliyaan Isaaqaanu ilaalinaa, Daarood baanu ka ilaalinaa. Marka Isaaqa aad ilaalisaan iyo Daaroodka aad ka ilaalisaan balna fahansiiyi.
Dee waa Harti oo dhan, abtiyaaladay Harti oo dhan lagama ilaalin.
Oo Oo harti miyarka miyuu soo socday? Transit buu ku jiraa miyaa?
Harti haddaanu ku soo dayno xagee qabanaya? Wallahi Gabiley ay degayaan. Saat soo laguma hortaagin ku soo dayna ma u banayna.
Nin baa wuxuu yidhi libaaxow.
Dee bal ma u baneeya? Waar Faaraxaadan bahoodoo keliyana iska waabin karay.
Oo adigu harti miyaad hor istaagi kartaa, libaaxow?
Of course, yes.
Libaax, wallahi magacaagii waa isleedihin adigu libaax, libaax dhalay.
Waay.
Dee maya, aniga uma la dagaalami karaa nin Dhulbahanta dhalay unba adeer iska celin karaa Dhulbahante. Waxa waye nin kale iskama celin karaan.
Ma libaax, libaax dhalay baa tahay, libaax, libaax dhalay baa tahay.
Wallahi aniga 12 ayaa ku leeyahay adeer.
Waxaynu siinaynaa Arday waa soo dhaweynaynaa, arday waa soo dhaweynaynaa, arday waa soo dhawow.
Iyo Habar Jeclo waxay ka dhigan yihiin asxaabtii oo kale.
Waa wareeg, waa wareeg. Mulaaci waa ku salaamay, soo dhowow. Soo dhowow.
Waa aad baan u salaamay. War heer libaaxow, maxaa khaldan inaad anagu maxaa baanu nahay markaa?
Maya, ma tiidin dee inaad tuwa annagu waxaan
Da waa maxay da waxaan waan soo daynayaa ee waxay iska celiyaan waxay.
Maya, waa ilmaadeen isdilaysaanay. Waxa weeye waa asxaabtii oo kale. Waa ilmaadeen.
Maya. Maya, waxaad tidhi hartiga haddaan u baneeyo iska celin maayaan baad tidhi. Baad ujeedaa iyo kuwaan wax iska celin waa kuwe.
Maya, dhulkaan u jeedaa, dhulka maaha dadka hadli mayno.
Way ka soo fakatay mulaaxi, way ka soo fakatay.
Dee inaad Hello, how are you?
Soo fakatay.
Are you okay?
Ha. Way, waxaynu mawdka eagle marka Xaaji baa inoo soo kufinaya, waxaynu siinaynaa ardaynu siinaynaa.
Aad iyo aad mulaaxa soo dhaweynaya.
Marka adigu see u ar Xaaji, marka arrimahan oo dhan waxay kuugu muuqdaan macnaha fashil siyaasadeed miya?
Anigu aan hadalkayga laba shay aan ku soo koobo anigu.
Dhamayso. Waay.
Aniga laba shay aan ku soo koobo. Kow, horta problemka deegaankan yaalla, hadduu maamul yahay iyo hadduu heeb yahayba, waa libaaxa reerkiisa. Marba inay qola madfac ku tuuraan si aan dagaalku u istaagin, marba qola sidaan iminka kuu sheegayey, qolana ku yidhaahdaan Muusa hub haystee muxuu hubka u keeni waaye, qolada kalena ku yidhaahdaan xeer 12 iyo xeer 14 baa loo soo socdaa. Qoladana shaqa u socotaa. Maanta wuxuu yidhi ciidan baa la dhisayaa, madanigana waa la qaramaynayaa.
Waay.
Mid yar iyo mid weyn afkay furteen, maba ka amar qaataan bay yidhahdeen isu u qarameeyaa.
Waay, waan arkay.
Waxay taagan yihiin marka Dhulbahante hubka laga dhigo baan hubka dhigaynaa. Dee marka Somaliland ma tihid haddaad diidan tahay in ciidan loo sameeyo, marka dee Somaliland ma tihid.
Ila Dhulbahanta Somaliland maba ahee.
Ila Dhulbahanta Somaliland ma yihi buu leeyahay.
Ha.
Bal riwaayadan eeg adigu.
Macnaha waa filimka aynu ilaa iminka fahmayno. Eeg, qofku systemka hadduu leeyahay waa ku jira.
Maya, waxay rabaan iyagu inay hubaysnaadaan, dadka kalena hubka ka ilaaliyaan.
Muuse Muuse Maxaa lagula diraray? Muuse maxay ku diideen oo ninka reer Yooniska ayaantii saddex waxaasay ahayd arrimahaasay ahayd.
Muuse Waa kii sheegay dee.
Ha.
Dee maalintii Muuse wuu fadhiyaa Maxamed Kaahin, wasiir hore oo Yonisa, isna wuxuu yidhi Markaanu arrintan qaadanaynay Maxamed Kaahin wuu fadhiyey, muuna qabto oo waa qaldantiina yidhaahdo. Waa Reegal, wasiir Reegal, wasiir hore uu ahaan jiray. Odaygaasina wuxuu yidhi Muuse wuxuu naga diiday inuu difaacilmadaniga noo qarameeyo, waayo waxay ku yidhahdeen 10,000 noo qaramee. De ma ciidanko dhan ma idinku noqonayaa buu ku yidhi, see laydinku qarameeya 10,000?
Reer walba maxaa diidaya marka? Sharciga diidaya inuu caawa cid walba ay tiraahdo marka annagana noo waxeeya maxay tahay?
De ciidanka marka la dhisayo waxaa laga dhisaa degmooyinka, degme hebel 100 nin, 200 oo nin la tababaraa, hadhowna waa la isku shaandheeyaa, last nameka xarafka u dambaysa ama first nameka xarafka u dambeeya la isu raacraaciyaa si la isugu dhafo. Dabadeedna imtixaanaa laga qaadaa, tababaraa la siiya, waa la dalacsiiya, unugyo iyo ururo iyo guute iyo gaas iyo waxaa la sameeyaa, qaab dawliya loo sameeyaa. Waxaan waxay ku leeyahay annagoo halkaa firfidhino reer 10,000 noo hayar gale. De waa qaybta dacaamka naag fadhiisi dee hayba wax oo dhan baa naag fadhiisanaysaa marka.
Dee Maya, dacaamka way fadhiyaan. Dacaamka haddeerba iyagu waxay isku dayayaan hadda Ciro wax kale uma ay rabine, qaybta dacaamkay rabeen inay fadhiistaan, haddana way fadhiyaan. Okay xaaji, odaa intaa dhammaynaya, raalli haw inaadeer, intaasan kaa dhexgelaya, raalli haw. Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad hadda iyaga hadalkooda u eegtid iyo waxyaabahan doodan ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Dhulbaante hubkaa laga dhigo, dee Dhulbaante iyo Hartiga halkaa joogaba hadday isku daraanba, Hartigaba dheh, ile maanta Dhulbaante keliya hadda ma hubaysan, Warsangeli hadda ciddan annaga waa naga horbadan yihiin maanta. Waxyaabaha ay hadda qorshooyinka howlo badan baa jira. Waaya, dadkaama waxay leeyihiin hubkaa laga dhigo. Okay, haddii la isweydiiyo annagu ma systemkan ku jirnaa? Maya, banaankan ba ka istaagnaybe. Iyagu marka hadday leeyihiin systemkaanu ka madax banaananay, waa hadal waa la gartay. Hadday leeyihiin systemkan ku jirnaana waa meesheeda. Marka Muuse ninkii ina Khayreeye la dhihi jiray baarlamaanka iyo ina Taani berigii maxaa laysku laayay? Muuse isagoo markaa madanigooda taageeray, maalintii ay kabacdi waa tuu ka goostay wixii oo dhan. Xitaa miisaaniyadda sababtuu u hor istaagay bay ahayd oo uu yidhahda 23-kaa la isticmaalo. Muuse sababihii Habar Jeclaa qayb ka ahayd waxay ka ahayd, waxay yidhaahdeen ciidanka yaga madaniga ah isagoo halkaa jooga mushahaar noo sii, oo ciidan saxa ahayn, baadiyahooda xoolahooda iyagoo raacaya meeshay doonaa joogeen mushaahara qaateen. Isaguna Muuse nin aan adag buu hayay, waa diiday. Wuxuu yidhi macquul maataa, suurtagalna maaha, waatuu ka soo horjeensaday. Okay, hadda marka de waa kuwan caawa afka furtay, isaguna maanta intaasuu sheegay. Runtii marka anigu waxaan aaminsanahay, xaaji oo dhammee, xaaji, anigu hadalka waa idinka dambeynaya, bal waaya.
Aniga sawirkaan arkaan idiin sheegaya.
Waaya.
Nimankii isku bahda ahaa ee magaalo caasimadda iyo dee Burco iyo Berbere iyo Shiikh iyo Hargeysaba wada deganaa, hadda waa xiix iyo maax bay isku noqdeen. Waa is warayst nimankii, ismay waraysanba hadda ka hor, moogtahay. Tiimkii Libaaxo bannaankuu taagay waxna.
Tiimka Libaaxo waa Focus Family, dadku ha fahmeen, waa Habar Jeclo ha.
Haa, nimankii Habar Jeclo bannaankay taagan yihiinoo xabad sigaar oo beensal shiteenoo waxay leeyihin waar heedhe, bad baynu gallay, innagaa nimankii isu keennaye. Maanta safiirku qolkiisii wuxuu ka lahaa wasiirka maaliyadda agaasimaha nin Habar Yoonisa laga dhigay, wuu ilaalinayaa. Mid Sacad Muusaha ku yidhi wasiirka difaacaba agaasimaha nin Warsangeliyaa laga dhigaya, miyuu ilaalinayaa? Nimankii way yaabayiin nimankii. Eeg, after all aan dadka hadalka siiyaan soo koobe, dulmiga iyo tacadigu it will never last long, ma waaro. Inay systemka burburiyaan oo ciidanka iyagu dhisaan oo isqalabeeyaan oo dadka kalena daawadaan oo golaha guurtida qabsadaan oo baarlamaanka qabsadaan oo labada maxaa la yidhahdaa xeer ilaaliye iyaga noqdaan ee miisaaniyadda golaha maamulaya noqdaan oo qaybta guddoomiyaha qandaraaska noqdaan oo kasirdoonka noqdaan oo barakacayaasha noqdaan oo kabuquuqa noqdaan oo telefoonada iyagu dhegaystaan oo systemka waa hijacking baa la yidhahdaa, waa afduubid. Absolutely capacity-gaana ma laha. Haddaba nimankii waa kuwan iminka iswaraysanayee, waxaan sugaynaa uun iminka qayladhaantoodani waa fuzuu, waa bahabahaa, iyadoo runaan maqli doona maalin dhow.
Waaya, iyadoo runa, waaya xaaji.
Wallahi iyadoo runa.
Afartiin ha inteenaasayna qof kale waa soo qaban maya, balsuga saynu hadalku inoo kusoo koobnaado oo Dadka badani waa bahalka bayna ka qasayaan. Waaya Xaaji, waxaan ku weydiinaya, Mulaaxo waynu siina, wayna kaga dambaynaysaa. Hadda haddaad eegtid marka Ciro hadda seasonkan uu joogo, sidee adiga kula muuqata markaad dhinac walba ka eegtid, dhinaca dagaalka ka eegtid, dhinaca colaadaha ka eegtid, dhinaca dhaqaalaha ka eegtid, qoladan Habar Jeclo oo ku taagan oo daba ordaysa oo mar walba qolo waraabe u taag waxaynaysa markaad eegtid, iyo odayaashan ictisaamka ah? Kolley Mulaaxo waxay aaminsan tahay Habar Jeclo ciddii meesha keentay inay tahay oo iyadu marna wax ka sheegi maysa iyaga. Waaya.
Eeg, eeg, fiiri, let's put this way. Markaynu si miirqaba ee uga hadalno oo mantiq ah, Ciro wuxuu joogaa 6 weeks. In systemkii la magacaabo oo xukuumad la dhiso, uu weliba guddi u saaray Cabdilqaadir Jir madax u yahay, 6 isbuuc laguma qiimayn karo, waayo wax go'aan ah oo uu soo far qaatayba ma jiro. Yacni lama yani waxa la yidhaahdo ama wuu ku saxsanaa ama wuu ku qaldanaa oo dhacay ma jiro, aan ahayn xilalkaa la magacaabay. Xilalkaa la magacaabay waa laga soo dhex saari karaa oo qola wuu ku ciray iyo qolana wuu u ciray waa la odhan karaa, laakiin weli political move la leeyahay ama la odhan karo 6 weeks qofkan wuu sameeyey, horta anuu ma arko. Xitaa dagaalka Ceergaabo isaga ma bilaabin. Waxaana gacantooda ay ku jirtaa reerkii deganaaba waxay aaminsan yihiin meesha inay iyagu lehiin, aan cidna kala gorgortamayn. Caawa hadduu yidhaahdo war dadka idinkule la heshiiya, dee ma yeelayaan. Marka absolutely isagu taa waa bilow. Waxa uu ka sameeyo iyo moveska uu qaado waynu u joognaa, waayo ninkii 5 sano waynu hor joogi doonaa haddii mawdku daayaba. Laakiin politically waxaan maanta nidhaahno movekaasuu sameeyey oo waa qaldan yahay. Xitaa statementyada dee qaar baa siyaasi ah oo qofku aanu choice lahayn. Hadda kiiska Netanyahu lagu qasbay ee bahalkiisu ku haysto, isagu ma ogola heshiiskan, laakiin waa la qasbay, waa la qasbayaa. Waa kaa ilaa Axadda deadlinekii loo qabtay xabad joojinta, waa kaa bamkii bilaabay ee le waa kasii dhergayaa intaas oo qasab bam garaynaya habeen iyo maalin intaa waqtiga ku saacadaha ka hadhay. Marka sometimes qofku waxa jira moves aanu choice lahayn, laakiin waa 6 isbuuc, waa muddo kooban, weli magacaabistii baan xitaa dhammaan. Marka waxaan leeyahay waa it's too early to judge.
Waaya, anigu aragti intaa taa ka duwan baan Xaaji qabaa, bal sugu waan kaga dambaynaya insha Allah. Mulaaxan siinaynaa, gabadhaasaan siinaya horta. Waaya, Ardo, Ardo.
Waxaan idhahdaa marka.
Waa ku salaamo haynaa Waa ku salaamo haynaa.
Dee waadna dhegaysanaysa. Waadna dhegaysanaysa inaad aragtay wixii aad dhihi lahayd, macnaha waxa weeye adigu bal iyo waxaad ma garanaysaa islahayd dheh dee marka horeba.
Dee waddankaas sida wuxu dhacayaanba.
Bal dowladdii ka waran oo bal arrimaha socda waad aragtaa. Maanta taliskii guud ee 26-ka Juun buu tegey, khudbad buu ka jeediyey. Waxaa la sheegayaa culaysyo badan oo xagga ciidanka ah inay jiraan oo soo food saaray. Waa sida aan wararka ku hayno. Marka adigu maxaad ku dari lahayd arrimahaas, naadir adigu?
Wallaahi arrimaha ciidanka walaal war uma hayo, adaa igaga waroon. Ciidanka Somaliland intuu baaxadiisu leeg tahay,